Markaaga.
Insha Allah, koley wixii dhacay waa la wada ogyahay. Haata iyo dan showgii waanu qaban doonaa haddii ala yirahdo, waxaana soo shaacinaynaa goobtaan ku qabanayno haddii ala yirahdo habeenada.
Midda kale, showga taariikhda anaga aan dhigayno, taariikhda ciidda waa la ogyahay, taariikhda aan dhigayno anaga kusoo qoranana waa la ogyahay iyo meesha aan ku dhigayno, ma fahamtay? Qofka maskaxda ama aqligana wuu ogyahay qof bilaa-aadana intuu qarash geliyo ama uu waqti ku dhumiyo inuu iska soo gelinayn. Marka ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtay, shacabkeena aada u jecelnaa, saa noo jeceshiina idiin jecelnahay, raalli naga ahaada.
Waan soo dejinaynaa.
Maadaama Waan soo dejinaynaa meesha aan ku qaban lahayna waa idiin sheegaynaa.
Goobta.
Sagal Mustafana annagaa u dirnay, fanaaniinta dhan annagaa u dirnay, pageskeena, Facebookdeena annagaa soo gelinay, ma fahamtay? Waxaasoo dhan ayadaa nala ogeed oo noo ballan qaatay, dhibaatana ma jirto haddana.
Dagaalkii siyaasiyiinta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, haddaad ogeydeen, dagaal faneed baa bilowday. Dagaalkii fanka ayuu u gudbay. Fanaaniintii waxaa u dhexeeya dagaal adag baa u dhexeeya. Toddobaadkii hore waxaad arkayseen fanaanka Dayax Dalnuurshe oo loo diiday magaalada Hargeysa inuu fan ku dhigo, uu show ku qabsado, isagoo eeday kelimadii uu Facebook kusoo qoray ee uu yacni ku yidhi "Baddeenu iib ma aha." Maantana waxaa loo diiday inay yacni show ku qabsato magaalada Hargeysa fanaanada Farxiya Fiska iyo ninkeeda, wiilkeeda yar, gabanka yar ee fanaanka ah ee waxa weeye ee golanku ku wadato ayaa lagu adkeeyey. Yacni dagaalkan u dhexeeya muxuu ahaa Sahra Halgan, gabadha iskale ama mulkiilaha xarunta yacni Hidda Dhowr, yacni wuxuu ku salaysay waa dagaal faneed. Yacni marka hore waxay tiri Farxiya Fiskoy, falaawarkaaga soo hagaajiso, ogeysiiskaaga soo hagaajiso, yacni showgaaga soo samayso, soo boosti garayso, soo dhegso. Markay soo dhegsatayna yacni way ka diiday, waxay tiri yacni ma ogoli. Dagaalkii marka siyaasadda haddaad ogeydeen, dagaal faneed baa bilowday. Yacni fanaaniinta iyo abwaanada iyo siyaasiyiinta reer waqooyi giddigoodba dagaal bay ku jiraan, halka waxa weeye Soomaalida inteedii kale ay Soomaalinimo aaminsantahay. Waayo magaalada Muqdisho ilaa Garowe ilaa meel kasta, Kismaayo, Baydhabo, dadka reer waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda, Somaliland kasoo jeeda, calankii Somaliland bay ku qabaan. Muxuu 18 May bay xusaan, calankii Somaliland bay huwisan yihiin. Ciddan kale male. Qaarkood weliba waxayba taageersan yihiinba barnaamijka badda ee uu fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ka hadlay ee uu diiday ayayba taageersan yihiin. Marka Sahra Halgan waxay tiri anu waxaan idhi Farxiya Fiska iyadaa hadalka fahm, yacni waxay leedahay wadadii waxay qaaday Cadne Aadan, waxay leedahay af Soomaaliga ma fahmaysa, isku af Soomaali ma nin. Waxaan idhi bay tiri bacdal ciid baan ku ogolahay, laakiin ciidda waxaa iskale Hidda Dhowr inay ku qabsadaan showgooda. Fanaaniinta ka shaqaysa ee meesha igala shaqaysa ayaa iskale maalmaha yacni 26-ka 18 May iyo maalmaha ciidda iyo inay ku qabsadaan iyagaa iskale. Markii hore waxay ku tiri maalinka ciidda ku qabso. Markay aragtay inay soo boosti garaysatay oo falaha warkeeda Farxiyo Fiska iyo wiilkeeda ay soo hagaajisteen markay aragtay bay Sahra Halgan yacni ay geerka uga booday oo waxay tiri yacni bacda ciid baan ka waday. Bal wax yar haddana Sahra Halgan hadalkeeda ila dhegeysta.
Waxaan doonayay inaan idiin sheego, aniga inanta fanaanadda Farxiya Fiska laydhaa waxay la soo hadashay muddo yar ka hor. Waxay weydiisatay ciidda hoolka. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi annagu ciidda ma bixino, ciidda waxaa qaata fanaaniinta idiintaasoo sanay la soo shaqaynaya ayaa qaata ciidda, wixii ka dambeeya se waan ku ogolahay. Haye bay igu tidhi. Haddana way la soo hadasho, waxaan u sheegay maxay ahayday qiimaha iyo waxa laga dhigayo iyo inay xayeysiiskeeda soo daysato ciidda ka bacdi. Waxaan caddayn lahayn wuu iga reeban yahay ya inaan Hargeysa dhexdeeda dad ugu caddeeyo waxaan doonayay iyo meeshaydana. Waxa weeyaan ma doonaya in Hidadhowr la xagxagto. Hidadhowr way caawisaa fanaaniinta, qofkii u baahanna way caawisaa, qofkii martiyana way martigelisaa. Waayo fanaaniintu waxa weeyaan dee kuwii hore aanan u sheegaya, kuwan dambe garan maaye, fanaaniintu waa meel ka badbaaday.
Waad maqasheen baan u malaynaya. Waxay tiri iyadaa hadalkayga khalad fahantaye, waxaan idhi bacda ciid. Yacni su-aal aan isweydiina daawadayaal, yacni fanaaniintu showyada waxay u qabtaan ama ciidaha ugu soo hagaajiyaan ama maalmaha Soomaaliya xorriyadda qaadatay habeenada ugu soo aadiyaan in ay wax ka helaan. Ilaan fanku waa industry lagu shaqaysto. Fanaaniintu fanka waxay ugu jiraan inay dhaqaalo ka sameeyaan, reerahooda ka biishaan ayay ugu jiraan. Oo yacni arrintaasi waan isla ognahay, yacni waa dembi iyo dembi maaha kama hadlayno. Taasi waxa weeye Meesha ma taalo. Fanaaniintu fanka way ka shaqaystaan. Marka maalinka ciidda ah ayay soo dhegsatay flowerkeedii, way soo post garaysay Farxiya Fiska, pagekeeda soo dhigtay, meel kastay soo dhigtay. Markay wixii soo dhigtay, waxa weeye Saare Halgan isbedeshay. Yacni waxaan maqli jiray galtiyay garaadlaawey maxaa guri waama ku yaal. Hadda yacni gal, yacni waxa weeye koonfuray garaadlaawey maxaa guri waqooyi ku yaal. Yacni siyaasiyiinta reer waqooyiga iyo fanaaniintooda iyo abwaaniintoodaba koonfur, yacni cuqdad koonfur la dhaho inay qabaan way iska caddahay, inay qabaan way iska caddahay. Sida igu maqaala, fanaanada Farxiya Fiska waxaan maqlay Hargeysay degan tahay, weliba guri inay ka iibsatay oo ay guri ku leedahay ayaan maqlay. Anigu isheeda, yani indhahayga kama soo qaadin oo nadartu ma odhan, laakiin waa la ii sheegay, waan maqlay, saas igu maqaala. Marka fanaaniinta in fanaanada in maanta loo diido, weliba ninkeeduna waa fanaan reer Hargeysa oo reer waqooyi ah wey, Mubaarak. Marka yacni waa ayaan daro, ayaan darro wey. Yacni waa cunsuriyeyn wey, cunsuriyeyn. Dayax Dalnuurshe waxaan ognahay hadalkaa uu soo qoray ee yacni baddeenu iib ma aha inuu eeday baan ognahay. Ee fanaanada Farxiya Fiska maxay eeday? Waxay eeday koonfur bay kasoo jeedaa, waxayna aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, aaminsan tahay midnimada Soomaaliya ayay aaminsan tahay. Marka dagaalka siyaasiyiinta dowladda federaalka iyo muxuu ahaayey maamulka Somaliland, haddaad ogeydeen dagaal faneed yacni u dhexeeya Soomaalida inteeda kale iyo dadka gobolada waqooyidaga ama maamulka Somaliland ku nool ayaa bilowday. Dagaalkana hal dhan buu ka socdaa. Dadka reer koonfureed, yacni reer koonfur markaan kuleeyahay, ilaa Laascaanood kasoo bilow ilaa Kismaayo ku imow ayaa ka wadaa. Dadkaasi cuqdad uma hayaan dadka reer Somaliland. Fanaaniinta reer waqooyi ama reer Hargeysa Xamar bay ku nool yihiin, heesahooda ku qabsadaan, fankooda ku qabsadaan, Jigjigay tagaan, meel kastay tagaan, Garoway tagaan oo heesahooda ay ku qabsadaan. Dadkooda caanka ee wada celebritiska Garowe waatay ayaan hore, muxuu ahaaye, gabadhii Ubaad Arag sameey ahayd, waatay ka degaysay Garowe iyadoo calanka Somaliland muxuu ahay gacanta cumaamudka ugu xidhan yahay. Waatay Garowe ka degaysay oo ay ka qayb gelaysay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ay ka qayb gelaysay. Ma cid baa ilxun ku fiirisay? Ciddan kale male. Yacni dadka koonfurta Soomaaliya dagaalka siyaasiyiinta reer waqooyi ku jira iyo ee haddana waxa weeye u gudbay fanaaniinta iyo fanka galay, dadkan koonfurta Soomaaliya dagaalka ma qabaan, irdhada ma qabaan, yacni damba kama lahaba, damba kama lahaba. Laakiin saasaa wanaagsan, waayo waxaa la yidhi haddaan la kala roonaanin roob ma do-o. Waa walaaladeen. Hadday Soomaali iyagu naceen, go'itaan rabaan, muxuu ahay, cuqdadii siyaasadda dhex taallay, siyaasiyiinta dhex taallayna hadday maanta fanka iyo fanaaniinta dhex keeneen, in yacni fanaaniinta reer Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda in ay la qaataan ma habboona. Haddaan la kala roonaanin baa layidhi roob ma do-o. Laakiin aad baan uga xunnahay gabadhaa Farxiya Fiska intii kharash la geliyey oo ay waxa weeye hawl gashay oo ay waxa weeye wariyaashii u wada sheegtay. Dadku qaar baa waxay sheegayaan, warar baa ay soo gaadhay ay sheegaya gabadha Sagal Mustafa la yidhaahdo iyo Sahra Halgan inay xurguf ka dhaxayso oo aysan isku fiicnayn, oo arrintaa darteed maadaama Farxiya Fiska markii showga loo ogolaaday maalinka ciidda inay Hidadhowr ku qabsato, markiiba dadka qabanqaabiyaasha ah waxay guddoomiye uga dhigtay oo ay tiri post garee oo showga yacni shaaci ay ku tiri wariyaha, gabadha wariyaha la yidhaahdo Sagal Mustafe. Sagal Mustafe iyo Sahra Halganna waxaan maqlay xurguf baa ka dhaxaysa, xurguf baa ka dhaxaysa. Haddii xurgufada idinka dhaxayso, gabadhan Farxiya Fiska inay Sahra Halgan iyo Sagal Mustafe ee xurguf ka dhaxayso inaysan ka warhaynin baa laga yaabaa, oo ay tiri uun gabadhani waa qof caana oo celebrity oo wariye ah oo yacni warkeedu meel fog gaadhayo, ee showgaaga yacni ha shaaciso oo pageskeedii iyo akoonadeeda soo dhigto inay Farxiya Fiska istiri baa laga yaabaa, oo aysan ogeyn xurgufta iyo muxuu ahay xurgufta ka dhexaysa Sahra Halgan iyo Sagal Mustafe inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Marka aad baan uga xunnahay dagaalkii muxuu ahay siyaasiyiinta iyo siyaasadda yaalay in loo soo raro xagga fanka, iyo aad baan uga xunnahay. Fanku wixii hadda ka horreeyey siyaasad wuu yani wuu ka fayoobaa, qabiil wuu ka fayoobaa, qabyaalad wuu ka fayoobaa, cuqdad wuu ka fayoobaa, maamul goboleed iyo gobolaysi fanku wuu ka madax banaanaa.
Oo waxaan arki jirnay fanaaniinta Muqdisho ka tagtay inay Hargeysa tagaan, kuwa Jigjiga ka tegay inay Hargeysa tagaan, kuwa Hargeysa ka yimid inay Jigjiga yimaadaan, kuwa Hargeysa ka yimid inay Nairobi yimaadaan ayaan arki jirnay. Fanku siyaasad iyo qabyaalad uu ka madhnaa. Marka waxaan leenahay Sahra Halgan iyo dadka la midka ah iyo siyaasiyiinta reer Waqooyi iyo abwaanadooda iyo bahda fanka ee reer Hargeysa, waxaan leenahay walaalayaalow, haddii waxa weeye siyaasiyiintii ay qabyaalad iyo gobolaysi ay ku milmeen, fanka siyaasadda ha laga madax banneeyo. Fanka keliya ayaa inoo fayoobaa. Maanta waa ayaan daro fankii hadduu siyaasad ku milmay. Marka fanka iyo siyaasadda ha la kala madax banneeyo, fanka iyo qabiilka ha la kala madax banneeyo. Imise fanaan oo reer Somaliland ayaa ku nool magaalada Xamar? Qamar Suugaani saarteen buu u baashaalaa, ma fahan? Fanaaniinta reer Somaliland oo dhanba, madaxa fanka ee waxa weye fanka iyo suugaanta ee Soomaaliya markii Farmaajo madaxweynaha, Nimcaan Hilaac baa ahaa, Hargeysuu ka jeeda, waa nin reer Somaliland. Marka dadka koonfureed cuqdad ma qabaane, dadka bahasha shidaya ee wada waa reer Waqooyi. Reer Waqooyiyow, bahasha siyaasiyiinta ha ku ekaato, fanka ha ka madax banaanaado cuqdad iyo waxa weeye qabiil iyo gobolaysi, fanku ha ka madax banaanaado. Sidaas ayaa fanaaniinta iyo fankaba dani ugu jirtaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, channelkana haddaad daawada aad ka heshay ee rukumo oo subscribe dhe. Wasalaamu calaykum.